Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee Koonfur Galbeed ayaa qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta ciidanka booliska ee Baydhabo uga furay tababar ku saabsan ka hortaga difaacida tacadiga loo geysta caruurta. Warkan Baydhabo waxaa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, waxa uu maanta qaar ka mid ah saraakiisha, xigeenada iyo askarta ciidanka booliska ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed u furay tababar ku saabsan ka hortagga iyo difaacidda tacadiyada loo geysto carruurta. Tababarkan oo Baydhabo ka socon doono muddo ku siman 2 maalmood, waxay saraakiishan ay ku baran doonaan qaabka loola dhaqmo goobaha lagu xidho, sida loo wacyigeliyo iyo hanaanka loo maxkamadeeyo carruurta ay da-doodu ay ka hooseyso 15 jir ee gala faldambiyeedyada. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, oo munaasabadda furay ayaa sheegay in carruurta ay yihiin ubaxii dalka, muhiimna ay tahay in la dhiso aqoontooda, garaadkooda, sidoo kalena mararka qaar ay qaladaad ay ka dhici karaan, balse aanan loola dhaqmin sida dadka waaweyn loola macaamilayo.
Shirkun may dareer doona lama bere, mayna lanku hadala doonaa arrimaha langorada ciyaalka, ka hortaga iyo difaacidda ciyaalka oo afka qalaadna lanka kasaw child protection. Dabcan ciyaalka mayning ayin ahaa waxyaabo asaasi ah dadka ma erayna Soomaalida ama guud ahaan dadka adduunyada ka nool, ma erayna lafdhabarta dhalinyarada iyo haweenka iyo may ka tilmaamayana lafdhabarta oo dadka, laakiin ciyaalka may buu ahaa may laga tilmaamay iyo in ubax dalka, waxyaabo oo qurux badanu la fadaaw in oo la dhis aqlisho, xoogsho, aqoontiyo la dhis lanka talagalayo. Marar qaar iyo oo saas lanku hortagaayo, lan dhisaayo, la kormeerayo, la ilaaliyo iyo qalad galaayo. Lanka markii usu qalad galo is ciyaal ay dabcan qaladka walka qaada kora, laakiin sida lanka weyn lanka qaado ma lanka qaado. Siduuna ogna madeen ciyaalkana xadgudubaan may la raayahin sarbeedohay katumay culoyara langaada wal shabakaaye, laakiin lanka weyn may la ku yaabahay madiisu wal halaaye marmar in yahay dildeerta oo la dila la xukumo. Markaan sida oo unuba markii una cidoogan iyo baadiyada un roogna ciyaalka iyo dadka weyn un shal qaadanaya may la faday madi la hambaha dhinaca sharciga iyo qaynuunka in haddana sidaas lan ilaaliyo. Shirkun oo ka saabsan ka hortagga xaquuqda ciyaalka markiyo dembi galaanna qaabka lala tacaamulaw una ka barana fadaana oo dhowrka bere dareera may ku fadaana in walbadan ku faa'iidna. Dabcan saraakiisha iyo askarta geeka inta roogto boolisku ku dareerta amniga yow shaqadii onka weyn waybo iyo amniga sugaan, shaqadii onka weyn waybo in xadgudubka ilaaliyaan, lan ballanka ku tabar yar in tumana kanba kan kuog badan in iyo ku qabadaan.
Kulankan maanta ay yeesheen saraakiisha ciidanka booliska Baydhabo, Wasaaradda Cadaaladda Federaalka iyo tan Koonfur Galbeed waxay ku soo aadeysaa xilli Soomaaliya ay kaalmo hore ay kaga jirto wadamada askareeya carruurta da-doodu ay ka hooseyso 15 jirada. Ka sokow askareynta carruurta, waxaa u sii dheer Soomaaliya in tacadiyo iyo dhibaatooyin kale ay la kulmaan carruurta halkan ku nool. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.